Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, aniga oo ah nabadoon Cabdulaahi Maxamed Jibriil, kana mid ah nabadoonnada Puntland ee Soomaaliya, waxaan rabaa halkan inaan dadka Soomaaliyeed uga hambalyeeyo maalintii dhoweyd oo sharci darrada laygu xiray. Muddo 14 cisho ah ayaan ku xiraa xabsiga Garowe oo weyn, marna saldhigga dhexe Garowe, iyadoo aan ku xiraa shifo qaab aan sharci darro ah oo afduub camal ah. Ilaahay mahadiis, hadda arrintaas Ilaahay xorriyaddeedii ii soo ceshay. Aniga iyo nin wariyaah oo la yidhahdo Maxamed Saciid Yuusuf oo nin dhallinyaro ah, ninkii iga duubay muuqaalkii hore oo laygu xiray, weli wuxuu ku jiraa xabsiga dhexe, xabsiga weyn ee Garowe. Sidaa darteed, maadaama anigu aan xorriyaddaydii helay, ninkii dhallinyarada ahaa wariyaha ahaana xiran yahay, waxaan soo jeedinayaa ninkaana in la sii daayo, xorriyaddiisi loo celiyo. Dadka Soomaaliyeedna meel kasta ay joogaan ay u hadlaan oo u doodaan sidii ay horey noogu doodeen, oo meel kasta Soomaaliya meelay joogtaba arrinta iyada iyo xarigga iyaga uga xanuunsadeenna aad baan uga mahad celinaynaa. Baarlamaanka qaybo ka mid ah, sida gobollada qaybtooda ee Garowe ku sugnaa ayaa ka hadlay, oo Saadiq Abshir Garaadiya ka mid ahaayeen baarlamaanka gobolka Bari iyo Sanaag iyo meelaha Puntland. Marka aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo eedayntii laygu soo eedeeyey in laygu waayey, oo shalayto maxkamadda markii la hor keenay wax eedayna laygu waayey, maxkamadduna ay xorriyaddeedii ii soo celisay. Markii qareenkaygii Mustafe Maxamed Jaamac qodobadii laygu soo eedeeyey soo hordhigay inaysan wax jir ahayn oo Puntland khuseeya maxkamadda soo hordhigay, maxkamadda xorriyaddeedii bay ii soo celisay, waxayna caddaysay inaanan wax dembiya lahayn, oo hadalkaygii markay dib u dhegaysatay aanan wax dembiya lahayn, wixii aan ka hadlayna ay ahayd wax saxa, ama taageero Soomaaliyeed ha ahaato ama wax kaloo yogo lagu sheegay ahaato intaba. Sidaa darteed maxkamadda si gaaraan ugu mahad celinayaa, garsoore Cabdiqani Mire iyo qareenkii ii doodayey iyo weliba kaaliyihii garsooraha Axmed Cawiif, intaba aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan tala bixin ka bixiyo. Puntland waxay ku dhisan tahay wadatashi iyo wanaag, dadku wada ilaashadaan iyo nidaam ka wada dhexeeya oo dulqaad iyo mas-uuliyad leh, oo qof walbaa dhinaciisa ka ilaaliyo. Maamulku inuu dadka xirxiro oo dadkii dadka u ahaa lafdhabarta xirxiro, xaashaa lilahe, waa maaha arrin qabatay. Haddana waxaan leeyahay dadka xarigga ha laga daayo, wixii la tabanayo wada hadal ha lagu dhammeeyo, wixii maaragtay dalka wax u dhimaya innagoo dhan baa meel uga soo wada jeedna, sababtoo ah dalka innagaa dhisanay, hadday Soomaaliya tahay iyo hadday gaar ahaan Puntland tahay intaba qof walba xil baa ka saaran. Haddaad u aad hadashay, maxaad u hadasheen, maaha arrin soconaysa. Maamulka taasaan usoo jeedinayaa. Dadkii gobolka Bari lagu xirxirayna aad baan ugu mahad celinayaa sidii ay maaragtay mutadawacnimadii ay ku shaqaynayeen oo ummadda ugu shaqaynayeen, haddana inay hawshooda sii wataan xorriyaddooda la siiyey. Dadka haddii la xirxiro odayaasha dhaqanka oo la xirxiro ganacsatada oo culimmada la xirxiro oo abwaanada la xirxiro, haddee dadkii kale see yeelaya oo qofna aan mas-uuliyad lagu xirin? Arrintaasi waxay noqonaysaa arrin aan maaragtay ku habboonayn dadka, sharciga iyo dastuurkuna ogolayn. Aniga qodobka xorriyadda, qodobka 14 ee dastuurka Puntland wuxuu sheegayaa qofka maaragtay xorriyaddiisa iyo maaragtay inuu aragtidiisa ka hadli karo. Qodobka diinta ka hadlaya, qodobka 9aad faqradiisa afraad, waxay ka hadlaysaa Puntland inaan dalka diimo kale iyo dhaqamo kale laga hirgelin karin oo aan la ogolayn. Marka arrimuhu sidaasay ahaayeen. Dadka Soomaaliyeedna dhammaan ugu mahad celinayaa. Soomaaliya midnimadeeda inaan ka wada shaqayno. Annaga arrinteenii nala ku xirxiray waxay ahayd maxaad Soomaaliya u taageerdheen? Soomaaliya Puntland oo dhan baa taageersan, Soomaaliya o dhan waa isku mid, ma kala maaranto. Haddana waa taageeraynaa maamulka Puntlandna. Waxaan leenahay dowladda la heshiiyey oo meel wada jeesa.